أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
وسيداتي والمتفرجون والضيوف الكرام، وبكل من أتاحت له الفرصة بأن يشاطر معنا في هذا الحفل الميمون، أزف إليكم أخلص عبارات التهاني وأحر معاني الإخلاص. سلام الله تصادفكم ما بلغ الليل والنهار، وتداولت أقلام أخبار العلم والآثار. إثر هذه التحية ضيوفنا الكرام أصحاب قلوب الطاهرة، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في مركز نور اليقين الإسلامية. في هذا المقام المبارك لقد أنذرتم المكان بحضوركم وشرفتمونا بمشاركتكم. إن وجودكم فينا خير داعم، فجزاكم الله عنا خير الجزاء على إجابة الدعوة. نسأل الله أن يبارك في هذا الجمع وأن يجعلنا إياكم من أهل العلم، وطابت أوقاتكم بذكر الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxaan nahnay arday dhigata macadka Markazu Nuurul Yaqiin. Waxaan doonaynaa inaan idiin soo gudbinno qayb ka mid ah tafsiirka Qur'aanka. Dhegeysi wacan.
Suuratul Macaarij waxay ka mid tahay suuradihii ku soo degay magaalada Maka. Aayadaheeda waa 44, ayadoo bilaabatayna waa tan. Bismillaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaan, Allihii naxariis guud u naxariisanaya gaal iyo muslimba. Arraxiim, Allihii naxariis gooni ahaaneed u naxariisanaya mu'miniinta. Sa'ala wuu weydiiyey, saa'ilun mid weydiinaya, bicadaabin cadaab xaggiisa, waaqicin cadaabkaas oo dhacaya, lilkaafiriina cadaabkaas oo gaalada ku dhici doona. Laysa lahu cadaabkaasna u sugnaanin daaficun wax celin kara, min Allaahi Alle xaggiisa ayuu ka ahaaday cadaabka. Dilmacaarij Allihii darajooyinka u saaxiibka ahaa. Tacruju waxaa fuulaya almalaa'ikatu Jibriil, almalaa'ikatu malaa'igta iyo waruuxu Jibriil, ilayhi xaggiisa, fii yowmin maalin kaana ay ahaatay miqdaaruhu qadarkiisa 50,000 sanatin 50,000 oo sano. Fasbir u dulqaada, sabran dulqaado, jamiilan wanaagsan. Innahum gaalada yarawna way arkayeen hu cadaabka baciidan inuu fog yahay, wanaraahu waan arkaynaa qariiban inuu dhow yahay. Cadaabku wuxuu dhici doonaa yowma maalin takuunu asamaa'u samada ay ahaan doonto kalmuhli sida bir la dhalaaliyay camal, watakuunu aljibaalu buuraha ay ahaan doonaan kalcihni sida suufkii. Walaa yas'alu uusan weydiini doonin xamiiman mid dhow xamiiman kii u dhawaa. Yubasaruuna way arki doonaan hum qaarka kale. Yawaddu wuxuu jeclaan doonaa almujrimu kii dembiilaha ahaa low yaftadii inuu iskaga furto min cadaabi yowmaidin maalinkaas cadaabkiisa, bibaniihi carruurtiisa, wa saaxibatihi xaaskiisa, wa akhiihi walaalkiisa, wa fasiilatihi qaraabadiisa, allatii taasoo tu'wiihi soo dhaweynaysa, waman iyo waman dad fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, jamiican dhammaantood.
Uma markaa kadib yunji uu badbaadaya hi asaga. Kallaa arrin sidaa maaha, innahaa ayada ladaa gubta waaye, nasaacatan siibaysa lishawa maqaarka, tadcuu waxay u dhawaaqaysaa man adbara qofkii daba jeeday, watawallaa jeestay.
Ina al-insaana bini'aadanka khuliqa waxaa laga abuuray haluucan asagoon siba ku fiicnayn. Idaa massahu haddii uu taabto asharu xumaan jazuucan waa mid walwal badan. Wa idaa massahu hadduu taabto alkhayru wanaag manuucan waa mid diidmo badan. Ila almusalliina kuwa dukada maahane, alladiina kuwii hum ayagaba calaa salaatihim salaadooda korkeeda daa'imuuna joogteeyeen. Waaladiina kuwii fii amwaalihim xoolahooda dhexdooda u ahaaday xaqun qayb macluumun la yaqaano lisaa'ili midka wax weydiisanaya iyo walmaxruumi midka aamusan. Waaladiina kuwii yusadiquuna rumeynaya biyowmi ddiini maalinkiis abaalmarinta. Waaladiina kuwii hum ayagaba min cadaabi rabbihim rabbigooda cadaabkiisa mushfiquuna ka baqaya. Ina cadaaba rabbihim rabbigooda cadaabkiisa khayru ma'muunin waa mid aan laga aamin noqonaynin. Waaladiina kuwii hum ayagaba lifuruujihim fardiyaalkooda xaafiduuna ilaaliyey ilaa calaa aswaajihim xaasaskooda maahane aw maa malakat am wixii ay hanatay aymaanuhum gacmahooda fa inahum ayaga khayru maluumiina kuwa aan la eedeynin waaye. Faman ittaqa.
Suuratu Nuux waxay ka mid tahay suuradaha ku soo degay magaalada Maka. Aayadaheeduna waa 28. Waxyaabaha ay ka hadlayso waxaa ka mid ah qaabka dadka in diinta loo gaarsiiyo looga baahan yahay, ayadoo laga tusaale qaadanayo qisada Nabi Nuux calayhi salaam, ayadoo bilaabatayna waa Abda waxaan ku bilaabayaa haadihi suura, suuradan oo tan eh. Bismillaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allihii naxariis guud u naxariisanaya gaal iyo muslimba. Arraxiimi, Allihii u naxariisanaya si gooni ahaaneed mu'miniinta. Innaa anaga arsalnaa waan dirnay Nuuxan Nabi Nuux calayhi salaam ilaa qowmihi tolkiisa ayaan u dirnay. Waxaan la dirnay an andir u dig qowmaka tolkaaga qabla an ya'tiyahum inuu u imaadin ka hor cadaabun cadaab aliimun xanuunjiye. Qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux, yaa qowmi tolkaygiiyow, innii aniga lakum idinka waxaan idiin ahay nadiirun mid idin diga mubiinin digniintiisa ay cadda. An icbudu Allah, Alla caabuda, wattaquuhu Alla ka baqa, wa adiicuuni warkayga yeela. Yakfir ha idin dhaafa lakum idinka min dunuubikum dembiyaalkiina qaar, wayu'akhirkum ha idin dibdhigo ilaa ajalin waqti xaggiis musamaa la magacaabay. Ina ajala Allah, Alla ajashiisa, idaa jaa markay imaado, laa yu'akhir dib looma dhigo. Low kuntum haddaad ahaan leedeen taclamuuna kuwa og. Qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux.
Suuratu Takwiir waxay ka mid tahay suuradaha ku soo degay magaalada Maka, aayadaheeduna waa 29 aayadood. Waxyaabaha ay ka hadlaysana waxaa ka mid ah isbeddelkan ku imaani doona adduunka, waana tan ayadoo bilaabatay. Abda waxaan ku bilaabayaa haadihi suurati suuradan oo tanne. Bismillaahi magaca Alle ayaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariis guud u naxariisanaya gaal iyo muslimba, Allihii Arraxiimi naxariis gooni ahaaneed u naxariisanaya mu'miniinta. Idaa waqtigii ashamsu qorraxda kuwirad la duubo, wa idaa waqtigii annujuumu xidigaha inkadarad ay soo daataan, wa idaa waqtigii aljibaalu buuraha suyirad la socodsiiyo, wa idaa waqtigii alcishaaru hasha 10 biloodka ah cudilad la baylihiyo, Waidaa waqtigii alwuxuushu duurjoogta xushirad la kulmiyo. Waidaa waqtigii albixaaru badaha sujirad la shido. Waidaa waqtigii annufuusu nafafyaalka isku midka ah zuwijad la israaciyo. Waidaa waqtigii almaw'uudatu tii ayadoo nool la duugay su'ilad la weydiiyo. Biayi dambin dembigeebaa qutilad loo dilay. Waidaa waqtigii assuxufu warqadaha nushirad la fidiyo. Waidaa waqtigii assamaa'u samada kushidad la fiiqo. Waidaa waqtigii aljaxiimu jaxiimo sucirad la shido. Waidaa waqtigii aljannatu jannada uslifat lasoo dhoweeyo. Calimad way ogaani nafsun naf weliba maa wixii axdarad ay goobta la imaaday.
Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bilkhunnasi, xiddiga qarsoon ee aljawaari ee socday, alkunnasi godka galay, walleyli habeenkaan ku dhaaranayaa, idaa waqtigii cascasa uu jeesto, wasubxi subaxaan ku dhaaranayaa, idaa tanafasa markuu neefsado. Innahu qur'aanka laqowlu rasuulin, rasuul hadalkiis waaye, kariimin rasuulkaasoo kariimin sharaf badan, rasuulkaasoo dii quwatin awood u saaxiib, rasuulkaasoo cinda dil carshi Allah carshiga agtiisa haay, rasuulkaasoo makiinin sharaf badan, mudaacin warkiis la yeelo, thama halkaasoo samada aamiinin aamin ka ah. Wamaa saaxibukum saaxiibkiin ma ahan bimajnuunin mid waalan. Walaqad dhab ahaan ra'aa wuu arkay Nabi Maxamed hu Jibriil bil ufuqi dhankii almubiini cadaay. Wamaa huwa maahan cala alghaybi waxyiga xaggiis bidaniinin mid ku baqayl. Wamaa huwa maahan qur'aanka biqowli shaydaani shaydaan hadalkiis rajiimin naxariista Alle laga fogeeyey. Fakayna xageebaa tadhabuuna aad aadaysaan? In huwa maa huwa maahan ilaa dikrun waana maahan lilcaalamiina caalamiinta u sugnaatay. Liman qofkii shaa doona minkum idink inka mid an yastaqiima inuu toosnaado. Wamaa tashaa'uuna ma doonaysaan ilaa an yashaa Allahu Alle inuu doono moogin, rabbulcaalamiina caalamiinta rabbigooda.
Suuratul Balad waxay ka mid tahay suuradihii ku soo degay magaalada Maka, aayadaheeduna waa 20 aayadood. Ayadoo bilaabatayna waa tan. Laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bihaada albaladi, beledkan oo kanne, wa anta adiga Nabi Maxamedow xillun xalaal ayuu kuu yahay ama waad degi doontaa bihaada albaladi, beledkan Maka, wa waalidin mid wax dhalay ayaan ku dhaartay iyo wamaa wixii walada uu dhalay. Laqad dhab ahaan khalaqnaa waan ka abuurnay al insaana bani aadamka fii kabadin dhib dhexdiisa. Ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa an lan yaqdira inuusan awoodin calayhi korkiisa axadun qofna. Yaquulu wuxuu leeyahay ahlagtu waxaan baabi'iyey maalan xoolo lubadan aad u badan. Ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa an lam yarahu inuusan arkaynin axadun qofna. Alam najcal miyaanan u yeelin lahu asaga caynayni laba indhood, walisaanan carab iyo washafatayni laba bishimood. Wahadaynaahu miyaanan ku hanuuninin an najdayni labada wado midkood.
Suurata Suuratu Alcalaq waxay ka mid tahay suuradihii ku soo degay magaalada Maka, ayadoo bilaabatana waa tahay. Abdaa waxaan ku bilaabayaa haadihi suura, suuradan oo tanne. Bismillaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allihii naxariis guud u naxariisanay gaal iyo muslima. Arraxiimi, naxariis gooni ahaaneed u naxariisanay mu'miniinta. Iqra, aqri, bismi rabbika, rabbigaada magaciisa, alladii Allahaasoo khalaqa, wax walba abuuray, khalaqa ka abuuray, al-insaana bini'aadanka, min calaqin cad xinjir ah. Iqra, aqri, warabuka, rabbigaada magaciisa, al akram ee sharafta badnaa, alladii Allahaasoo callama bare bilqalami.
Alladii Allahaasoo callama bari bilqalami qalinka si wax loo qoro, callama bari al insaana bini'aadamka maa lam yaclam wuxuusan ogeen. Kalaa waxaa dhabe ina al insaana bini'aadamka layadqaa inuu qooqaayo an ra'aahu markuu isaarka istaqnaa inuu Alle ka deeqtoomay. Inna ilaa rabbika rabbigaada xaggiisa ayay ahaatay arrujca u laabashada. Ara'ayta bal iga waran alladii kii yanhaa ka celinayay cabdan adoon idaa waqtigii sallaa uu tukanayay. Ara'ayta.
Waxaan nahnay arday dhigata macadka Markazu Nuurul Yaqiin. Waxaan doonaynaa inaan idiin soo gudbino qayb ka mid ah tafsiirka Qur'aanka. Dhegeysi wacan.
Suuratul Macaarij waxay ka mid tahay suuradihii ku soo degay magaalada Maka. Aayadaheeda waa 44. Ayadoo bilaabatayna waa tan. Bismillaahi magaca Alle ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaan Allihii naxariis guud u naxariisanaya gaal iyo muslimba. Arraxiim Allihii naxariis gooni ahaaneed u naxariisanaya mu'miniinta. Sa'ala wuu weydiiyey saa'ilun mid weydiinaya bicadaabin cadaab xaggiisa waaqican cadaabkaas oo dhacaya lilkaafiriina cadaabkaas oo gaalada ku dhici doona. Laysa lahu cadaabkaasna u sugnaanin daaficun wax celin kara min Allaahi Alle xaggiisa ayuu ka ahaaday cadaabka dilmacaarij Allihii darajooyinka u saaxiibka ahaa. Tacruju waxaa fuulaya almalaa'ikatu Jibriil, almalaa'ikatu malaa'igta iyo waruuxu Jibriil ilayhi xaggiisa fii yowmin maalin kaana ay ahaatay miqdaaruhu qadarkiisa 50,000 sanatin 50,000 oo sano. Fasbir u dulqaada, sabran dulqaado jamiilan wanaagsan. Innahum gaalada yarawna way arkayeen hu cadaabka baciidan inuu fog yahay, wanaraahu waan arkaynaa qariiban inuu dhow yahay. Cadaabku wuxuu dhici doonaa yowma maalin takuunu asamaau samada ay ahaan doonto kalmuhli sida bir la dhalaaliye camal, watakuunu aljibaalu buuraha ay ahaan doonaan kalcihni sida suufkii. Walaa yas'alu uusan weydiini doonin xamiiman mid dhow xamiiman kii u dhawaa. Yubasaruuna way arki doonaan hum qaarka kale. Yawaddu wuxuu jeclaan doonaa almujrimu kii dembiilaha ahaa low yaftadii inuu iskaga furto min cadaabi yowmaidin maalinkaas cadaabkiisa bibaniihi carruurtiisa wa saaxibatihi xaaskiisa wa akhiihi walaalkiisa wa fasiilatihi qaraabadiisa allatii taasoo tu'wiihi soo dhaweynaysa waman iyo waman dad fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday jamiican dhammaantood. Tuma markaa kadib yunji u badbaadaya hi asaga. Kallaa arrin sidaa maaha, innahaa ayada ladaa gubta waaye nasaacatan siibaysa lishawa maqaarka. Tadcuu waxay u dhawaaqaysaa man adbara qofkii daba jeeday watawallaa jeestay wa.
Ina al-insaana bini'aadanka khuliqa waxaa laga abuuray haluucan asagoon siba ku fiicnayn. Idaa massahu haddii uu taabto asharu xumaan jazuucan waa mid walwal badan. Wa idaa massahu hadduu taabto alkhayru wanaag manuucan waa mid diidmo badan. Ila almusalliina kuwa dukada maahane. Alladiina kuwii hum ayagaba calaa salaatihim salaadooda korkeeda daa'imuuna joogteeyeen. Waaladiina kuwii fii amwaalihim xoolahooda dhexdooda u ahaaday xaqun qayb macluumun la yaqaano lisaa'ili midka wax weydiisanaya iyo walmaxruum midka aamusan. Waaladiina kuwii yusadiquuna rumeynaya biyowmi ddiini maalinkiis abaalmarinta. Waaladiina kuwii hum ayagaba min cadaabi rabbihim rabbigooda cadaabkiisa mushfiquuna ka baqaya. Ina cadaaba rabbihim rabbigooda cadaabkiisa khayru ma'muunin waa mid aan laga aamin noqonaynin. Waaladiina kuwii hum ayagaba lifuruujihim fardiyaalkooda xaafiduuna ilaaliyay ilaa calaa aswaajihim xaasaskooda maahane aw maa malakat am wixii ay hanatay aymaanuhum gacmahooda fa inahum ayaga khayru maluumiina kuwa aan la eedeynin waaye. Faman ittaqa.
Suuratu Nuux waxay ka mid tahay suuradaha kusoo degay magaalada Maka. Aayadaheeduna waa 28. Waxyaabaha ay ka hadlayso waxaa ka mid ah qaabka dadka in diinta loo gaarsiiyo looga baahan yahay, ayadoo loo tusaale qaadanayo qisada Nabi Nuux calayhi salaam, ayadoo bilaabatayna waa. Abda waxaan ku bilaabayaa haadihi suura, suuradan oo tan eh. Bismillaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allihi naxariis guud u naxariisanaya gaal iyo muslimba. Arraxiimi, Allihi u naxariisanaya si gooni ahaaneed mu'miniinta. Innaa anaga arsalnaa waan dirnay Nuuxan, Nabi Nuux calayhi salaam, ilaa qowmihi, tolkiisa ayaan u dirnay. Waxaan la dirnay an andir, u dig, qowmaka, tolkaaga, qabla an ya'tiyahum, inuu u imaadin ka hor, cadaabun, cadaab, aliimun, xanuunjiya. Qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux: yaa qowmi, tolkaygiiyow, innii aniga lakum, idinka waxaan idiin ahay, nadiirun, mid idin diga, mubiinin, digniintiisa ay cadda. An icbudu Allah, Alla caabuda, wattaquuhu, Alla ka baqa, wa adiicuuni, warkayga yeela. Yakfir, ha idin dhaafa, lakum, idinka, min dunuubikum, dembiyaalkiina qaar, wayu'akhirkum, ha idin dibdhiga, ilaa ajalin, waqti xaggiis, musamaa, la magacaabay. Ina ajala Allah, Alla ajashiisa, idaa jaa, markay imaado, laa yu'akhir, dib looma dhigo. Low kuntum, haddaad ahaan leedeen, taclamuuna, kuwa og. Qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux.
Suuratu Takwiir waxay ka mid tahay suuradaha ku soo degay magaalada Maka. Aayadaheeduna waa 29 aayadood. Waxyaabaha ay ka hadlaysana waxaa ka mid ah isbeddelkan ku imaani doona adduunka. Waana tan ayadoo bilaabatay. Abda waxaan ku bilaabayaa haadihi suurati, suuradan oo tanne. Bismillaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani, naxariis guud u naxariisanaya gaal iyo muslimba, Allihii Arraxiimi, naxariis gooni ahaaneed u naxariisanaya mu'miniinta. Idaa waqtigii ashamsu, qorraxda, kuwirad la duubo, wa idaa waqtigii annujuumu, xidigaha, inkadarad ay soo daataan, wa idaa waqtigii aljibaalu, buuraha, suyirad la socodsiiyo, wa idaa waqtigii alcishaaru, hasha 10 biloodka ah, cudilad la baylihiyo, wa idaa waqtigii alwuxuushu, duurjoogta, xushirad la kulmiyo, wa idaa waqtigii albixaaru, badaha, sujirad la shido, wa idaa waqtigii annufuusu, nafafyaalka isku midka ah, zuwijad la israaciyo, wa idaa waqtigii almaw'uudatu, tii ayadoo nool la duugay, su'ilad la weydiiyo, biayi dambin, dembigeebaa, qutilad loo dilay, wa idaa waqtigii assuxufu, warqadaha, nushirad la fidiyo, wa idaa waqtigii assamaa'u, samada, kushidad la fiiqo, wa idaa waqtigii aljaxiimu, jaxiimo, sucirad la shido, wa idaa waqtigii aljannatu, jannada, uslifat la soo dhoweeyo, calimat way ogaani nafsun, naf weliba, maa wixii axdarad ay goobta la imaaday.
Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bilkhunnasi, xiddiga qarsoon ee aljawaari ee socday, alkunnasi, godka galay, walleyli, habeenkaan ku dhaaranayaa, idaa waqtigii cascasa uu jeesto, wasubxi, subaxaan ku dhaaranayaa, idaa tanafasa, markuu neefsado. Innahu qur'aanka laqowlu rasuulin, rasuul hadalkiis waaye, kariimin, rasuulkaasoo kariimin, sharaf badan, rasuulkaasoo dii quwatin, awood u saaxiib, rasuulkaasoo cinda dil carshi, Allah carshiga agtiisa haaya, rasuulkaasoo makiinin, sharaf badan, mudaacin, warkiis la yeelo, thama, halkaasoo samada, aamiinin, aamin ka ah. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiin ma ahan, bimajnuunin, mid waalan. Walaqad dhab ahaan ra'aa, wuu arkay Nabi Maxamed hu Jibriil bil ufuqi, dhankii almubiini, caddaay. Wamaa huwa, maahan, cala alghaybi, waxyiga xaggiis, bidaniinin, mid ku baqayl. Wamaa huwa, maahan qur'aanka, biqowli shaydaani, shaydaan hadalkiis, rajiimin, naxariista Alle laga fogeeyey. Fa ayna, xageebaa, tadhabuuna, aad aadaysaan? In huwa, maa huwa, maahan, ilaa dikrun, waana maahan, lilcaalamiina, caalamiinta u sugnaatay.
Liman qofkii shaa doona minkum idink inka mid an yastaqiima inuu toosnaado. Wamaa tashaa'uuna ma doonaysaan ilaa an yashaa Allahu alle inuu doono moogin rabbulcaalamiina caalamiinta rabbigooda.
Suuratul Balad waxay ka mid tahay suuradihii ku soo degay magaalada Maka, aayadaheeduna waa 20 aayadood. Ayadoo bilaabatayna waatan. Laa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa bihaada albaladi beledkan oo kanne, wa anta adiga Nabi Maxamedow xillun xalaal ayuu kuu yahay ama waad degi doontaa bihaada albaladi beledkan Maka. Wa waalidin mid wax dhalay ayaan ku dhaartay iyo wamaa wixii walada uu dhalay. Laqad dhab ahaan khalaqnaa waan ka abuurnay al insaana bani aadamka fii kabadin dhib dhexdiisa. Ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa an lan yaqdira inuusan awoodin calayhi korkiisa axadun qofna. Yaquulu wuxuu leeyahay ahlagtu waxaan baabi'iyey maalan xoolo lubadan aad u badan. Ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa an lam yarahu inuusan arkaynin axadun qofna. Alam najcal miyaanan u yeelin lahu asaga caynayni laba indhood, walisaanan carab iyo washafatayni laba bishimood. Wahadaynaahu miyaanan ku hanuuninin an najdayni labada wado midkood.
Suuradda waxaa Suuratul Calaq waxay ka mid tahay suuradihii ku soo degay magaalada Maka, ayadoo bilaabatana waa tahay. Abdaa waxaan ku bilaabayaa haadihi suura, suuradan oo tanne. Bismillaahi magaca Alle ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani allihii naxariis guud u naxariisanay gaal iyo muslima, Arraxiimi naxariis gooni ahaaneed u naxariisanay mu'miniinta. Iqra' aqri, bismi rabbika rabbigaada magaciisa, alladii allahaasoo khalaqa wax walba abuuray, khalaqa ka abuuray al-insaana bini'aadanka min calaqin cad xinjir ah. Iqra' aqri, warabuka rabbigaada magaciisa al akram ee sharafta badnaa, alladii allahaasoo callama bare bilqalami, alladii allahaasoo callama bare bilqalami qalinka si wax loo qoro, callama bare al insaana bini'aadamka maa lam yaclam wuxuusan ogeen. Kalaa waxaa dhabe ina al insaana bini'aadanka layadqaa inuu qooqaayo an ra'aahu markuu isaarka istaqnaa inuu alle ka deeqtoomay. Inna ilaa rabbika rabbigaada xaggiisa ayay ahaatay arrujca u laabashada. Ara'ayta bal iga waran alladii kii yanhaa ka celinayay cabdan adoon idaa waqtigii sallaa uu tukanayay. Ara'ayt.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن الطالبات من مركز النور اليقين لحفظ المتون العلمية، نريد أن نقدم إليكم بعضا من منظومة الحائية في العقيدة. قال الشيخ لابن أبي داود رحمه الله تعالى: تمسك
بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح. وذن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح. وقل غير مخلوق كلام مالكنا، بذلك دان الأتقياء وأفصحوا. ولا تك في القرآن بالوقف قائلا كما قال أتباع لجهم وأسجحوا. ولا تك للقرآن خلق قرأته، فإن كلام الله باللفظ يوضح. وقل يتجلى الله للخلق جهرة كما البدر لا يخفى وربك أوضح. ليس بمولود وليس بوالد وليس له شبه تعالى المسبح. وقد ينكر الجهمي هذا وعندنا بمصداق ما قلنا حديث مصرح. رواه جرير عن مقال محمد، فقل مثل ما قد قال في ذاك تنجح.
الله وبركاته.
نحن الطالبات من مركز النور اليقين لحفظ المتون العلمية نريد أن نقدم إليكم بعضا من كتاب الأرجوزة المئية في ذكر حال أشرف البرية للشيخ علي بن علي بن أبي العز الحنفي رحمه الله تعالى. فمرحبا بكم.
الحمد لله القديم الباري، ثم الصلاة على المختار، وبعدها كثيرة الرسول، منظومة المجازة الفصول، مولده في عاشر الفضيل، ربيع الأول عام الفيل، لكنما المشهور ثاني عشره في يوم الاثنين طلوع فجره، ووافق العشرين من نيسان، وقبله حين أبي حانا، وبعد عامين غدا فطيمة جاءت به مرضيعه سليمة، حليمة لأمه وعادت به لأهلها كما أرادت. فبعد شهرين انشقاق بطنه، وقيل بعد 4 من سنه، وبعد 6 مع شهر جاء وفاة أمه على الأبواء، وجده للآب عبد المطلب بعد 8 مات من غير كذب، ثم أبو طالب العم كفى خدمته، ثم إلى الشام رحل. ذاك بعد
مركز النور اليقين لحفظ متون العلمية. نريد أن نلقي على مسامعكم بعض منظومة أصول الفقه للشيخ محمد بن صالح العثيمين. دعونا نبدأ على بركة الله. الحمد لله المعيد المبدي معطي النوال كل من يستجدي، مثبت الأحكام بالأصول معين من يصبو إلى الأصول، ثم الصلاة مع سلام قد أتيم على الذي يعطي جوامع الكلم، محمد المبعوث رحمة الورى وخير هاد لي جميعا من درى. وبعد فالعلم بحور زاخرة لن يبلغ الكديح فيه آخرة، لكن في أصوله تسهيلا لن ليل فاحرص تجد سبيلا. اغتنم القواعد الأصول فمن تفت يحرم الأصول، وهاك من هذه الأصول جملا أرجو بها علي الجنان نزلا. قواعدا من قول أهل العلم وليس لي فيها سوى ذا النظم. الدين جاء لسعادة البشر ولا انتفاع الشر عنهم الضرر، فكل أمر نافع قد شرع وكل ما يضرنا قد منع، ومع تساوي ضرر ومنفعة يكون ممنوعا لدرء مفسدة، وكل ما كلفه قد يسرا من أصله وعند عارض ضرر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo wax yar oo ku saabsan tafsiirka kitaabka Usuulul Fiqhi. Qaala alimaamu Muxamed ibnu Saalax Alcuthaymiin raximahu llahu tacaala: Alxamdu mahad lilaahi, alla ayay u sugnaatay, allihii almuciidi addoommada soo celinayay, allihii almubdi addoommada bilaabayay, muciini bixinayay, annawaali siismada, kullu man qof dhammaantiis yastajdii weydiista, muthabbit alaxkaami allihii axkaamta ku sugayay, bil usuuli daliilyada, muciini siinayay man yasbuu qof kastoo u leexda ila alusuuli daliilyada. Uma intaas kadib assalaatu amaan mac salaami lala nabadgelyo lala qabo qad utima la dhammaystiray, cala aladii kii korkiisa ha ahaata ucdii la siiyey jawaamica alkalimi kalimo hadallada koobnaa, Muxamedin Muxamed ahaa, almabcuuthi lasoo bixiyey, raxmat alwaraa makhluuqa si uu ugu naxariisto, wa khayri haadin mid wax hanuuniye kan ugu khayrka badan, lijamiici man qof dhammaantiis daraa wax garanaya. Wabacdu intaas kadib falcilmu cilmiga buxuurun waa bada ama zaakhirahu kasii badan, lan yabluqa ma gaara alkaadixu madka dhiboonaya fiihi cilmiga dhexdiisa aakhirahu Laakinaha hase ahaatee fii usuulihi daliilyadiisa tashiilan way fududahay linaylihi gaaridooda. Faxris ku dadaal, tajid waad helaysaa sabiilan wada. Wahaaka qaada min haadihi lusuuli usuushan oo tanne jumuulan ayagoo jumladooyin ah. Arjuu waxaan rajaynayaa bihaa usuushan daraaddeed caali ljinaani jinnooyinka meesha ugu sarreysa nusuulan in laygu martiqaado.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo baab ka mid ah baab waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo baab ka mid ah kitaabul waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo kitaab ka mid ah Buluuqul Manaam, kaasoo baabka hoose ee baabul miyaah. قال الحافظ رحمه الله، قال الحافظ أحمد بن علي بن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى عن أبي هريرة رضي الله عنه قال وهو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو ظهور إناء أحدكم midkiin weelkiisa daahirnimadiisa إذا ولغ دولف الكلب وي أن يغسله daahirnimadiisa waxay ahaanaysa أن يغسله inuu dhaqo سبع مرات todoba jeer أولاهن tan ugu horeysan bituraabin carro ku dhaqaya. أخرجه المسلم ayaa soo saaray. وفي لفظ مسلم waxaa u sugnaaday فليرقه hadaadi waxa uu ey afgeliye. وللترمذي asagana waxaa u sugnaatay أخراهن tan ugu dambeysa ama أولاهن tan ugu horeysa. وعن قتادة رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi في الهرة yaanyuurta wuxuu ku yidhi إنها ayada ليست maahan بنجس najaasa إنما in kale maahan هي ayada waxay tahay من الطوافين kuwa inka dul wareega ay kamid tahay عليكم dushiina. أخرجه الأربعة waxaa soo saaray أهل السنن.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inay soo gudbiyo qeyb ka mid kitaabka Abushujaac oo fiqiga ku saabsan. قال القاضي أبو الشجاع أحمد بن حسين بن أحمد الأصفهاني رحمه الله تعالى: فصل في موجبات الغسل، قبeyska waajibayaashiisa. والذي midka يوجب waajib ka dhiga الغسل qubays ستة أشياء lix shay. ثلاثة saddex اشتركوا waxaa wadaaga فيها dhexdeeda الرجال raggi والنساء dumarka. وهي saddexda التقاء الختانين labada gudniin oo kulma, وإنزال المني manida soo bax, والموت geerida. وثلاثة saddexna تختص waxaa gooni leh بها saddexda النساء dumarka. وهي saddexda الحيض xaydka, والنفاس dhiig dhalmeedka, والولادة dhalmada. فصل في فرائض الغسل وسننه، qubayska waajibayaashiisa iyo sunnooyinkiisa. وفرائض الغسل qubayska waajibayaashiisa ثلاثة أشياء saddex shay. النية niyo in lala yimaado, وإزالة النجاسة najaasada inuu zuuliyo إن كانت hadday tahay على بدنه jirkiisa, وإيصال المني biyaha inay gaaraan إلى جميع الشعر timaha dhammaantood iyo والبشرة jirka. وسننه sunnooyinkiisa خمسة أشياء shan shay. التسمية bisin, والوضوء weyse قبل qubays ka hor, وإمرار اليد gacanta in la marmariyo على الجسد jirka, والموالاة in la xiriiriyo, وتقديم اليمنى midigta in la hormariyo على اليسرى bidix.
الله وبركاته. نحن طالبات من مركز النور اليقين لحفظ المتون العلمية، نريد أن نقدم إليكم بعضا من منظومة القواعد الفقهية للشيخ عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى.
الحمد لله العلي الأرفق وجميع الأشياء والمفرق بالنعم الوسيعة الغزيرة والحكم البهيرة الكثيرة، ثم الصلاة مع سلام دائم على الرسول القرشي الخاتم وآله وصحبه الأبرار الحائز مراتب الفخار. اعلم هديت أن أفضل المنن علم يزيل الشك عنك والدرن، ويكشف الحق لذي القلوب، ويوصل العبد إلى المطلوب. فاحرص على فهمك للقواعد جامعة المسائل الشوارد، فترتقي في العلم خير مرتقى، وتقتفي سبل الذي قد وفق. وهذه قواعد نظمتها من كتب أهل العلم قد حصلتها، جزاهم المولى عظيم الأجر، والعفو مع غفرانه والبر. والنية شرط لسائر العمل، بها الصلاح والفساد للعمل. الدين مبني على المصالح في جلبها والدرء للقبائح، فإن تزاحم عدد المصالح يقدم الأعلى من المصالح.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن الطالبات من مركز نور اليقين لحفظ المتون العلمية، نريد أن نقدم إليكم بعض منظومة العمريطية للشيخ شرف الدين يحيى العمريطي رحمه الله تعالى.
الحمد لله الذي قد وفق للعلم خير خلقه وللتقى، حتى نهت قلوبهم لنحوه، فمن عظيم شأنه لم تحويه، فأشربت معنى ضمير الشان، فأعربت في الحان بالألحان. ثم الصلاة مع سلام اللائق على النبي أفصح الخلائق، محمد والآل والأصحاب من أتقن القرآن بالإعراب. وبعد، فاعلم أنه لما اقتصر جل الورى على الكلام المختصر، وكان مطلوبا أشد الطلب من الورى حفظ اللسان العربي، كي يفهموا معاني القرآن والسنة الدقيقة المعاني. والنحو أولى أولا أن يعلم، إذ الكلام دونه لن يفهم. وكان خير كتبه الصغيرة كراسة اللطيفة الشهيرة، في عربها وعجمها والروم، ألفها الحبر ابن آجروم.
وبركاته. Waxaan ahay ardayda dhigata markaska Nuurul Yaqiin ee lagu barto culuumta Islaamiga ah. Waxaan doonayaa inaan idiin soo jeediyo kalimo kooban oo ku saabsan akhlaaqda wanaagsan. Al akhlaaq alfaadila, akhlaaqda wanaagsan, hiya ayada asaasu diini, waa diinta asaaskeeda, wa makaarim alinsaaniya, iyo bini'aadamnimada sharafteeda. Wa minhaa, waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan, asidqu, runta ayaa ka mid ah, wal amaanatu, amaanada ayaa ka mid ah, waalraxmatu, isu naxariisashada ayaa ka mid ah, walxayaau, xishoodka ayaa ka mid ah, waalcadlu, sinaanta ayaa ka mid ah. Wahiya, akhlaaqda wanaagsan, sifaatun, waa sifooyin, yaktasibuhaa, uu soo kasbanaya, almuslimu, qofka muslimka ah, bilijtihaadi, dadaal uu kusoo kasbanaya, iyo watacallumi, waxbarasho. Wahiya, akhlaaqda wanaagsan, thamaratu liimaani, waa iimaanka mirooyinkiisa. Watucaddu, waxaa lagu tiriyaa akhlaaqda wanaagsan, min akthari maa, shay kan ugu badan, yudkhilu, geliya qofka, aljannata, jannada, xaytu, meel, bucitha, loo soo bixiyey, annabiyu, nabiga, sala Allahu calayhi wasalam, liyutamimahaa, inuu dhammaystira. Wahiya, akhlaaqda wanaagsan, muhimatun, waa muhiim, libinaa'i mujtamacin, bulsho dhismadeeda, bulshadaasoo qawiyin, awood leh. Wa min amhilatihaa, tusaalooyinkeeda waxaa ka mid ah, fil mucaamalaati, dadka dhaqankooda, sidqul xadiidi, runta oo la sheegay ayaa ka mid ah, idaa'ul amaanati, amaanadoo la guto, annasiixatu, in lisla taliyo, alwafaa'u bilcahdi, ballanka oo la oofiyo, iqaathatu lmalhuufi, qofka dhibaataysan oo loo kaalmeeyo, wa ikraami dayfi, martidoo la sharfo. Wa min amhilatihaa, tusaalooyinkeeda waxaa ka mid ah, fi suluuki shakhsiyi, shakhsiga dhaqankaaneed, alxayaa'u, xishoodka ayaa ka mid ah, ashujaacatu, geesinimada ayaa ka mid ah, diibul kalaami, hadalka oo la wanaajiyo ayaa ka mid ah, annadaafatu, nadaafadda ayaa ka mid ah, kadmul kaythi, xanaaq oo la qariyo ayaa ka mid ah. Wa min amhilatihaa, tusaalooyinkeeda waxaa ka mid ah, fil mujtamaci, bulshada dhexdeeda, nashru lamni, nabadgelyadoo la faafiyo, waalmaxabatu, in la isjeclaado,
Nabdu lfurqati, kala tagoo meesha laga bixiyo, iyo watasaamuxi, in liscaafiyo. Kayfiyatu iktisaabi alakhlaaqi alfaadila, sida loo soo kasbanaya akhlaaqda wanaagsan. Altadriibu, tababar, waalmujaahadatu annafsiya, iyo dadaal nafsi ahaaneed. Fakun, ahaw, saariman, mid go'aan leh, maca nafsika, naftaada maceeda, fii tarki sifaati asayi'a, tilmaamo sifooyinka xun in laga taga. Wacaaqib, ciqaab, nafsaka, naftaada, idaa naqadad, haddii ay jibiso, casmaka, go'aankaada. Wastama, saas ku wad, xataa tastaqiima, ilaa ay ka toosnaanayso. Adducaau, ducada, iyo walrujuu, rajaynta, ilallaahi, Alla xaggiisa la rajayn. Calayka, korkaada, an takthura, inaad badiso. Allaahumma, Allahayow, ihdinii, igu hanuuni, liaxsani alakhlaaqi, akhlaaqda mideeda wanaagsan. Laa yahdii, ma hanuunini kara, liaxsanihaa, teeda wanaagsan, ilaa anta, adiga maahane. Wasrif, iga leexi, cannii, aniga xaggaya, sayi'ahaa, akhlaaqda mideeda xun. Laa yasrifu, ma leexini kara, sayi'ahaa, mideeda xun, ilaa anta, adiga maahane. Musaaxabati alakhyaari, dadka wanaagsan oo loola saaxiibo. Fa ina alakhlaaqa, akhlaaqda wanaagsan, tucaddii, waxay ku gudbaysaa, bilmusaaxabati, la saaxiib. Qiraa'ati siirati annabawiya, nabiga siiradiisa oo la akhriyay, iyo wasiirati asaalixiina, dadka wanaagsan siirooyinkooda. Alibticaadu, in laga fogooda, albii'ati asayi'ati, bulshada xun, allatii, taasoo, tushajicuka, kugu dhiirigelinaysa, cala alakhlaaqi alfaasida, akhlaaqda xun. Qabuuli nusxi, nusxadoo la aqbala. Alijtihaadu, in lagu dadaalo, bilcibaadaati, cibaadooyinka, mithlu salawaati, sida salaadaha, liannahaa, salaadaha, tusaaciduka, waxay kugu dhiirigelinaysaa, can tarki alfaxshaa'i, waxyaalaha foosha xun oo laga taga, iyo walmunkari, waxyaabaha xun.
ورحمة الله وبركاته. نحن الطالبات من مركز النور اليقين لحفظ المتون العلمية، نريد أن نقدم إليكم بعضا من شروط تحصيل العلم الشرعي على طريق النظم، فأعيروا إلينا مسامعكم. وبعد ذكر الأسس المتينة لابد من شروطه المعينة، وإنني على الأهم أقتصر وعن قصور في بياني أعتذر. شروطه قدر من الذكاء، ما أبعد العلم عن الغباء، فمن حباه الله فهما ثاقبا كان شهابا في العلوم ثاقبا. والبذل للجهد مع الحفاظ على الزمان مسلك الحفاظ، فالوقت أغلى ما حباك مولى، حذار أن تضيعه وأولى. وبعلو الهمة اتصف ولا تخلد إلى الراحة رمت العلا. لا يطلب العلم عشير الكسل، كلا ولا مجالس للهمل، كذاك لا يطلبه ذو الملل، وكل بطال ضعيف الحيل. لابد للعلم من الصبر ومن إتعابك الجسم، فكن بذا قم. وارحل إلى عواصم الأمصار، واعمد إلى أشياخها الكبار. لا تأخذ العلم عن الصغار، فإنه مظنة الصغار. ولا تكن مستعجلا في الطلب، ما فاز عجلان بنيل الأرب. لابد من طول الزمان فاذهبي، وسر على تنقيحه ونقبي. لا يجتني ذو النخل منه الرطبا، دون انتظار النار فيه التعبا. العلم بحر منتهاه يبعد، ليس له حد إليه يقصد، وليس كل العلم قد حويته، أجل ولا العشر ولو أحصيته. ما أكثر العلم وما أوسعه، من ذا الذي يقدر أن يجمعه؟ فالتمس الأنفع والأهم، واصرف إليه يا بني الهم، ولتبتئ التحصيل في مقتبل عمرك واحذرا لذيذ الأمل. فالحفظ يا بني في سن الصغر يثبت كالنقش على متن الحجر، وأن حفظ المرء في حال الكبر كالرقم في الماء كما جاء في الأثر.
الأخذ عن المبتدع، فربما تبلى بحب البدع. قال علي: ذو التقى اتقوا البدع، وتلزموا المهيع فهو المتبع، وكن على نهج سبيل السلف في مجمع عليه والمختلف، وتابع الصالح ممن سلف، وجانب البدعة ممن خلف، فكل خير في اتباع من سلف، وكل شر في ابتداع من خلف. والسنة الغراء منهاجي ومن طريقها أجي وحبها أكن، لذاك لا بد من أمرين هما: حسن السؤال عن خيار العلماء، ثانيهما أن تستخير الله في الأخذ عن الأمثل منهم فامتثل. وإن من بين رجال العلم من استفاضوا.